Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaama dhammaantiina, kusoo dhawaada channelkeena maanta iyo video cusub. Maanta videoga aan wadan waxaa waaye rice cream ama bariis aan ka sameysanay cream. Maasha Allah, markii aan dhameynay sidaas ay kusoo baxay, inaba caadi ma aha. Waxaan ku dhahay waa bariis oo waxaan ku dhahay aad ka halaabeynin, ilaa iyo 7 bariis aad isticmaali kartaa, ama maxaa dhahay, waxaa isticmaali kartaa hal isbuuc, ama haddii oo maxaa dhahay aadan faraha gelgelinin hal isbuuc ka badan ayaa isticmaali kartaa. Insha Allah wax badan ayuu maxaa dhahay ka taraya jirkaaga, whitening ayaa ku jiro. Insha Allah si aa u samaysatid waxyaabaha aad u baahan tahay. Asxaabi, waxaa u baahannahay, meeshan waxaa noo yaalo bariis. Ay bariiska aad rabtid ayaa isticmaali kartaa. Bariiska iyo waxa inta noo yaalo cornflower ama waraango. Asxaabi, marka bariiska aan maxaa dhahay isticmaaleyno, biyo ayaan ku radinay, kadibna waxyar ayaan maxaa dhahay qalajinay, zaaid uma adka. Marka insha Allah waxaanu isticmaalaynaa qaybta qaleylka, mid oo qaybta qaleylka shiida ayaan isticmaalaynaa, laakiin bariiska zaaid uma maxaa dhahay uma adka sidii oo caadiga ah ma aha. 3 qaadana waaye waxaan isticmaalayno. Marka haddii aad dhahdid kaligiis maxaa dhahay soo qalalan aa isticmaala aan shiida haddaa dhahdid, wuxuu kaa naqaa zaaid ma u shiid maayo. Marka axbaabi, waxa kaleento maxaa dhahay samaysanaysaa, galaas ayaa waxaa kusoo shubanaysaa biyo oo maxaa dhahay kulul. Marka biyaha kulul marka galaas kusoo shubatid, bariiska markii oo maxaa dhahay lasoo shiido ayaa maxaa dhahay ku daraynaa baaquligan, ayaa maxaa dhahay isku qasqasaynaa. Marka axbaabi, cafan, kowdii inaa maxaa dhahay kaamirada ku aadantahay ayaan u maleynayay, and then ayaan arkay maxaa dhahay in oo maxaa dhahay kaamirada ay ku aadaneen, balse anaa idin sharxay soo maahan. Galaaska waxaan kusoo shubnay biyo kulul, kadib bariiska shiidnaa oo qaleelka ku shiidnay ayaan ku darnay, kadib meeshan ayaan kusoo shubnay oo maxaa dhahay baaquligan ayaa kusoo shubnay. Saas ayuuna kusoo baxay bariiska, saas ayuu usoo shubmayaa sidaa ujeedaan. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa maxaa dhahay waraangadii ayaan ku darsanaynaa. Marka waraangada waxay naga caawinaysaa inuu maxaa dhahay bariiska oo maxaa dhahay noo dhego oo si like cream camal noo noqdo. Marka waxaa weye waxaan ka isticmaali doonaa insha Allah kareem maxaa dhahay waraangada dhammaanteed ma isticmaalayna, waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo saas u buuxdo, bismillah, iyo waxaan ka isticmaalayna qaadadaas oo barka ah. Marka biyaha xoogaa yar, maadaama maxaa dhahay xoogaa yar qandac ahaayeen, marka wuxuu u baahan yahay waraangaha in zaaid loo qaso oo maxaa dhahaye zaaid loo qaso. Kadib axbaabi waxaan sameyneynaa, bismillah, marka haddeer waxaan sameyneynaa waraangadii saan ayaan iskugu qasnay. Waxaan sameyneynaa marka dabka ayaa waxaa saaranay oo dabka waxaa noo saaran biyo, digsi ayaan biyo ku shubanay, biyahaasaa noo saaran. Marka biyihii ayaan maxaa dhahay ku dhex ridinaa insha Allah waraangada. Waa kaas insha Allah, biyaha waa karkarooyaan. Marka axbaabi, hadeer waxaa weye way soo adkaatay, xoogaa way yara adkaanaysaa saa ujeedaan, sidii hadaa ay uma shushubmayso oo like cream camal ay noqonaysaa. Marka inta dhimana koley filinjeerka ayay maxaa la dhahay zaaid ugu sii maxaa la dhahay adkaanaysaa. Marka insha Allah hadeer waa dejinaynaa, intaan ayaa nagu filan. Marka axbaabi, hadeer waan soo dejinay oo way noo qabowday. Hadeer gasiciin maxaa la dhahay aan ugu talagalanay inaan maxaa la dhahay ku shubano kareemka ayaan ku shubanaynaa. Gasacaan ayaan maxaa la dhahay filinjeerka u gashanaynaa insha Allah. Marka axbaabi, kareemkan waxaa weye whitening ayaa ku jiro oo maxaa la dhahaye wasaqda dhan ayuu maxaa la dhahay ka baabi'inayaa. Waa maxaa ku dhahay yaa midibkaaga oo naturalka ah ayuu kusoo saarayaa, cadeyn wuu leeyahay, wuu ku cadeynayaa, maasha Allah.
Marka axbaabi, insha Allah, dambi la-aan isqurxi. Waxaan ku dhahay lacagtaada yariis ah, waxaan ku dhahay iska keedso, yaa hala dhaqaaleeyo insha Allah. Dhaqaalaha qoyska maxaan dhahay hala daryeelo insha Allah. Kareemkii saas ayuu kusoo baxay, saa ujeedaan. Waxaan ku dhahay maasha Allah, waa kareem hadde lala yaabay insha Allah. Marka axbaabi, kareemkan waxaa isticmaali kartaa adi haddii aadi gacan gelinin, waxaa isticmaali kartaa hal isbuuc, hal isbuuc iyo bar, 15 beri, 12 beri, maxaa lahaye, 12 beri, hadba sida dhaqaalahaagu ku xiran yahay. Laakiin waa inaa filinjeer gashataa. Marka axbaabi, insha Allah, videoga sii like garay, asxaabtada la wadaag, commentigaagana la wadaag insha Allah. Wax allaale waxay kula tahay, fikirkaaga waa noo muhiim. Waxaan kaleentoo leeyahay walaalaha oo maxaa dhahaye, walaalaha oo su-aalaha isa weydiiyo, su-aalihiina ma ka wehsanaya insha Allah, waa kasoo jawaabi doonaa. Wasalaamu calaykum.